Cumaan markuu arkay hawsha, Cumaan markuu hawsha dhibsaday ay Xafso samaysay, Ibn Cumar baa la dooda oo yidhi: "Maxaad Cumaan u dan leedahay? Masaaxirad la dili baad ka doodaysaa?" Ma kama doodahayo, maxaad igu soo simi weydee? Reer Cumar, idinku ninka wax sameeya madaxad qaadaysaa, annaga maa nugu sintaan, annagu meesha dowlad kama nihin. Cabdullaahi baa ku taageeray, Cumaan baa ka garaabay. Keliya wuxuu diiday in la gacan dhaafa ka dowlad ahaan. Sayidina Cumar baa fatwooday: laa khilaafa bayna asaxaabati ana saaxira yuqtalu. Xadiidka marfuucana xaddu saaxiri darbatun bisayf calaa dacfin fiihi, qowlu saxaaba wa fatwaan baa u maqraati kacaya. Ayib, idan saaxirku waa sidaa. Nairobi bay dhooban yihin, Islii bay dhooban yihiin. 1000 shilin baa sixirka lagu sameeya. Midka loo sameeyo iyo ka sameey in la dilo weeye sharcigu. Xanaabilo waxay dhaheen saaxir meehe, caraafkaa la dili oo xidigyaha la dili oo ninka faaliyaa la dili oo waxaa la dili ninka rufyaanka dadka isku diraa la dili, namiimka, ninka namaamka baasuurka la qaadi dar'an limafsadatihi. Waxaan sharayn ma soo wadaan. Man lam yantafic sharu ilaa bilqatli qutila. Halkaasay igula mareen. Ninka wax sheega khaliifooyinkeenu soo garan maysaa, jinka la hadli jiray ee qiiqa idinku waran jiray, idinka baasuurka la qaadi cinda alxanaabila. Adduunku nadiif buu noqonaya, Ilaahay baa toos loogu xidhmaaya. Marka hadda waxaa weeye Islii bay fadhiyaan niman reer goleed ah, kuwa bilisa, kuwa baara, waa dhooma. 500 baa sixirka hadda lagu sameeyaa. Ogaada hadda foodayda hadda ninkay jeclaadaanba waxaa weeye alaab baa loo sameyn, gacanta loo marin, way ku salaamayan, waa dabada raaci, meesha doontay ku geysanaysa, kadibna way ku baadhan maca salaama. Sixirku hadda xaddaaf buu noqday. Haween wadaaddaa loo sameeyo oo sameeya, wadaaddaa samaysta. Wadaad hadda ma jiro, adduunku waa aafoobay. Baabulcafwi wuxuu baab yahay cafwiga can ilkhaadim, qofkii kuu khidmaynaya, kuu adeegaya. Saaxir wax ka dhib badan ma jiro cinda ahli ilcilmi. Sida raajixa waa kaafir billahi alcadiim, asaaxir waa gaal. Waa madhab almaalikiyati walxanafiya, waana alraajix cinda alxanaabila, waana qowl fi shaaficiya, waana sida nasku qur-aanka uu keenayo. Watabacuu ka akhriya qur-aanku meeshuu sixir kaga hadloo dhanba, walaa yaflixu saaxiru xaytu ataa. Qur-aanku daahirkiisu waa inuu saaxirku kaafir yahay, nusuustu saasay tusaysaa. Ma bannaano qof muslima dhiiggii in la daadiyo ilaa biixdaa alaa. Saaxir maxaa loo dilay? Cinda saxaaba ajmacu calaa annahu yuqtalu, loo dilay ilaa likufri, gaalniman baa loo dilaya, waana daahir lqur'aan. Madhabka annaga shaaficigu dacfi baa ku jira min xaysu daliil meesha iyada ah. Saaxirku gaafir weeye, waa nin. Maxaa yeelay sixirku waxaa la ogyahay haaliban ma kaco waxna ma taro ilaa aad gaalowdo, ilaa aad gaalowdo. Dembigu u yara saaxir u galo waxaa weeye in kitaabka qur-aanka aayada ka mida uu nijaaso ku qorahayo, haweenay dhiiggeeda xaa'ida ah kaadi buu ku qoraya markuu u yar yahay. Hadduusan shaydaanka u sujuudin oo uusan caabudin, sixirku ma kacay. Ninba ninkuu ka gaalsan yahay ee Ilaahay ooga fogeyo sixirkiisu ka xoog badan yahay. Adoo wadaadoo fiican oo saadiqoo qiimo badan, sixir intaad barato sixirkaada ma soconayo xataa takfura. Qur-aanka idiin sheegay: maa yucallimaani bihi min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Ilaa aad gaalowdo ood ka dhigto oo diinta ka baxo, sixirkaadu ma kacahayo. Wadaadka xooguu tuftiisaa la aqbalaa, waana saaxir isma keenayso. Ogaada hadda hawshaa iska ogaada. Yaa sheekh, waa loo sujuudo, way dhaaftay. Sujuud maba ahaba, sujuud bay dhaaftay. Kitaabka qur-aanka la jeexa, saxarada iskaga tirahayaan, shaydaanka ayaga marka qaarkood khaniiso oo fuula. Wax la og yahay waa akhriya saaxir taariikhdiisa. Sheekh, maxaa tiri Sheekh Ciisa? Yaa sheekhi, ha hooyadee lama sheegin, riwaayadku kuma asixin hooyadeen la sixir furay. Qur-aan bay saartaan malaynaya. Ayib, calaamadda saaxir ku garan baan kuu sheegi. Calaamadda saaxir ku garan, saaxir markaad rabto, waa ninka biniaadamka u dhaqan xun wey. Ninka biniaadam u dhaqan xun, midtaadka fadhihi jiray 99kii, waagi dambe u dhintaan u malayni, markaad ku soo baxdo inuu saaxir waad garanaysa. Qashin weeye, wax khariban weeye. Intaa waxaa dheer, hadduu quruxsigo reer magaal yahay uusan nadiifiyana, magaca hooyada hadduu ku weydiyo waa saaxir, iska ilaali. Marka uu ku qorayo aabbaha ha ku weydiiyo, laakiin hooyadaa magaceed hadduu ku dhaho oo magaca hooyadaa uu ku weydiyo oo saddexan, ogow saaxir wey, ka carar. Waa calaamad haaliban lagu garto saaxirka wey. Burjigaadaa ku xidhan.
Aabbaha inuu ku dhalay lama huba, laakiin hooyada waa inay ku dhasho waa la hubaa. Saaxirku macnahaasuu raadinaya. Marka lagu sixrahayo waa in la helo burjigaada iyo xilligaa dhalatay iyo ruuxa ku dhalo xaqiiqa ah. Kadib baa jinka manaasisha la shaqeeya la togoo la baryi. 28-da manaasila qamarku iyo labada habeenay bishu dubato, habeen walba boqor jin baa shaqeeyo la caabudaa bay aaminsan yihiin. Saaxirku marka uu khalweyn uu u yeedhi jinka buu u yeedhi. Baashi jeljaluutiyada wadaadihii reer Soomaali Galbeed akhriisu garan maysaa. Jeljaluutiyadu way maqribkii iyo aroortii baa la akhriyaa. 28 ninoo malag malaa'ig weeye na dhihi jireen, laakiin waa jin la caabudo. Qalnahuudin bishkayla khintuuraanin, soo garan maysaa? Haa, facla faacuul. Hadda goor baa idinka sheekeeyey, waxaa igu celinine. Markaad barido ood barido, jinkii baa ku iman boqorka. Maxaad naga rabtaa? Waxaan kaa rabaa inaad hebel ka shaqayso. Maxaad adu ii samayn? Waxaay waxaasaan kuu samayn. Maya, ii sujuud, foorarso, aan ku khaniisi, sodohdaa u tag, dumaashadaa waxaa ku samee. Waxaan bini aadam uusan ku fikirin buu kuu diraya oo gaalnimo ah. Kadib asna shaqayn. Hebel buu shalay is af dhaafeenoo sheekhaa fiiriyo kow waa la xabaal. Awliye wey, awliye ma jin buu kugu dilay, shayaadiin buu kugu dilay. Soomaalida maqli jirin inay Soomaalidu yidhaahdaan wadaaddi iyo culummo iyo abeesaba dad eki bay kugu dilaan. Annagu maan wax dillo oo idinku maan wax dishaan.